Kooxaha haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay, hoteelada degeen, afar afar iyo shan shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor, magaaladan waxay ku sugnayd inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso. Baabuur la soo qaatay shacab inta lagu laayo, intaasoo kun qof ku dhowaad ay ku dhintaan, malaayiin hanti Soomaaliyeed ay ku burburto, dabadeedna inta lasoo istaaga la yidhaahdo hawshaas opportunity noo ahayd, jawaabta ay noqoto opportunity noo ahayd iyo maryo gedgaduudanoo madaxaha iyo garbaha lagu xirto kaliya looga jawaabay dhibaatadaas dhacday. Magaalada waxaa soo martay in maaragtay maayarkeedii xafiiskiisa inta loogu tago la dilo, jawaabtuna ay noqoto garoonka Istaadiyo Muqdisho baan ku magacawnay kaliya, argagixisadii dagaalkeediina wax tilaaba aan loo qaadin. Marka dadka hadda maanta fowdada wadaan ee meelaha ku shirshirayaan ee maaragtay habeena maalin dhaaranayaan, waxay rabaan magaalada inay meeshaas u celiyaan. Ma ka yeelaysaan? Ma ka yeelaysaan magaalada in dib loo celiyo, in 500 500 iyo 100 qofood maalin walba la dilay, maalin walba dhiig iyo maaragtay dhibaato iyo aas aan ku jirno? Miyaad doonaysaan? Horta kooxaha haddeertaan maalmahan inta boorsooyinka soo qaatay, hoteelada degeen, afar afar iyo shan shan inta u shiraan, maalin walba dhahayaan 15 May haddii la gaaro saana samaynaynaa, halkaanaan ka baxaynaa. Waxa waaye waxa ay doonayaan waa wixii 5 sano ka hor, yacni 4 sano ka hor, magaaladan waxay ku sugnayd inay u celiyaanay rabaan. Ilaahay idinkiis mana u suurtagelayso, magaaladanna gadaal u noqon mayso haddii la yidhahdo nabadgelyadana dowladdeenna oo hogaamiyo madaxweyne dal xoreeye, argagixisada sida loo xoraynayo ayaa cid kasta oo doonaysa inay nabadgelyada caasimadda maaragtay ku cayaarto, far hadday soo taagto laba faraa la jara haddii la yidhaahdo. Bulshada marka sidaasaa ogaato.
Haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, la wadaaga asxaabtaada oo meel dheer gaarsii. Sidoo kale fariintaada qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Mahadsanadiina.